Maxaad ninka dhan ee magaca waan garanaya qofkay tahay. Oo waa tiya noo soo xidhatay, tiya noo soo xidhatay shaarka.
Waxay doonaan ha yiraahiin, waxay doonaan ha yiraahiin, waxay doonaan ha yiraahiin, ha caayaan.
Inaad dhegeyso, wixii qurina gacmaha ka hadlaya, gacmaha ka xidh.
Runtu waa runta wey. Waxay caayi karaan un mataqaanaa. Khadraay, waxay caayi karaan nin soo angaraaracay oo runta diidaya, ma garat?
Ah.
Nin reer Jabuuti oo asal ay ma caayayo, parce que isku dhaqan baan nahay, culture midaataan wadaagnaa, taariikh midaataan wadaagnaa. Ragga ka soo angaraaracay mataqaanaa Soomaaliya, Etoobiya waxba ma wala wadaagno anigu.
Ah.
Marka taas anigu aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay ninka Ciise dalka igula dhashay iyo ninka Gadabuursiya, ninka Ciisaaq baan aaminsanahay.
May waan bloqué.
Waxaa dibadda ka yimid waa dadkeena kala
May Cabdalle waa c'est vrai.
Je bloqué.
Dadka mataqaanaa isku keendiraya ee maanta xukunka haysta waa dadka ka yimid dibadaha. Ninka reer Jabuuti ee Ciise se Mahdi ama mataqaanaa sidii dadkii ku dhashay dalkan, markaad eegtid ee reer Jabuuti ee siyaasiyiin ahaa aaway? Ma jiraan. Waxaa meesha qabsaday dad ka yimid Ethiopia iyo Soomaaliya ka yimid unbaa qabsaday meesha. Ninka Ciise reer Jabuuti ku dulansan yahay, ninka kale reer Jabuuti amba Cafar, Ciise, Gadabursi ba Gabooye, Daarood way ku wada dulmisan yihiin, Hawiye, Carab way ku dulmisan yihiin. Marka waxa weeye reer Jabuuti oo israacadaa meesha ma hagaagayso.
Brother Cabdu, adaa hadal kale. Dhibaatada waxa weyn maafiyadan Ciisena uma roono, Ciisanaqana uma roono, Samaroona uma roono, Canfar.
Way walaalkayow, markaan eegnay waxaan garannay Ismaaciil Cumar in la jecel yahay, inay reer Jabuuti inay kacaan ay diidan yihiin, xaqooga inay helaan inay diidan yihiin ay baana haysataa.
Maya, dhibaatadan haysata brother waxa weyn ninka Canfarka qabiilkiina mise Canfartiinu kiina ba'an haddii aragtiin ma kacaysiin.
Sooniga anigu ka yidhi Cafarta kiina xuma madaxa rasaas ka saara madaxa.
Oo
Ka Ciisena sidaas saa sameeyo.
War annaka idhegeyso, annaka horta
Cabdalle, sug Cabdalle. Xamse, Ciisuba waa sidaa, Gadabuursigu waa sidaa, Isaaquba waa sidaa.
May, annaka horta dhibaataana haysato, annaka dhibaataana haysato. Ciisaha Ismaaciil Cumar Geele maanta waxa sidaa noo galayo annaka Ciise ahaan, Ismaaciil Cumar Geele Ciisihii Ciisigu waa adeegsanayaa. Ciise maanta Ciise ka naxayo. War maanta waxa badanka degan maanta
Ee Cafartiiba Cafar buu walaal u adeegsanayaa de.
War maanta Canfar la xidhayo, maanta Canfar la xidhayo way yar tahay, mise Canfar maanta la adeegsanayo maanta way yar tahay.
Inna lilaahi wa inna
Iyo maxaa laga xiri Cafar? Maxaa laga xiri? Wuuba xiran yahayba. Waxa weeyaan waxaa laga dhigay waxaa laga dhigay zone de guerre, zone de guerre baa laga dhigay dhulkiisa.
Cafar waa la Cafar waxba kuma noole. Laa ilaaha ila Allah.
Meel nooma bixi karo. Waa Ethiopia raashinka ma keeni karo, Eritrea ma tegi karo, Yemen waxba kama qaadan karo.
Arxibaa joogtiin ee
Gaajaa lagu xakumay. Maxaa loo xiri? Wuu xakuman yahay.
Cabda eeg Cabdalla Cabdo, adigaa hadal kale moogtay, halbowlihii waddankaa degantihiin, Arxibaa degantihiin, 47 sanana maanta saaba u egtihiin. Maxaa baraadar fikir iyo caqli nii diiday inaad kacdiin oo Haramuus orod ku tagtiin oo wixiina soo dhacsatiin?
Oo ma keligay baan ka cig, dadka kale way iga badan yihiin walaal.
Waa runta, waa kugu raacay, laakiin mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya qaladka sugta Khadra.
Isugu Khadra. War aniga Canfar dhegeyso, Canfar Canfar aniga waa saaxiibaday.
Qaladkaan kuu sheega waxa weeyaan, qaladkaan kuu sheega walaalkayo waxa weeye waxa weeye waa horta dhegeyso, dhegeyso.
War ana Canfar Cabdalla Cabdo dhegeyso, waraa Canfar waa saaxiibaday.
Ha inaad dhegeyso horta, dhegeyso walaalkayo.
Hadalka hadalka isku daysta, isku daysta hadalka. Sug horta adiga hay Cabdalla hadal.
Cafartu Arxiba un ma gasho. Cafartu magaalada Jabuuti oo dhan bay gashaa. Aan bay gashaa, dee bay gashaa, Trois bay gashaa, kaad bay gashaa, ingalay gashaa, guudkay gashaa, meelay gelin ma jirto. Marka ha laga daayo, Cafartu Arxiba un bay gashaa. Arxiba taariikhdeeda maraan kuu sheego, afar iyo toddobaatankii baa la dhisay, afar iyo toddobaatankii baa la dhisay.
Kuma jeeda aniga maanta taa kuma jeedo. Waa wala degan tahay. War maanta macal Belbela waa ku badantihiin. Maanta macal Belbela waa ku badantihiin.
Waxaa loo dhisayna Balbalana way galaan.
Aniga kuma jeedo meel kasta waa degantihiin. Ee halbowlaha ani maanta waxaan ka hadlay bilicda maanta, halbowlaha maanta boorkii baa u dhowdihiin, wadankii halbowlihii baa degantihiin
Ha.
Oo idinku yaro sug magaciisiyo
moogtihiin. Marka
Dee waa doqonnimadooda inay markab inuu markab meesha marayna u diidaan bay ahayd.
Xamse Cabdalla Cabdo bare. Cabdalla Cabdo isug Cabdalla Cabdo
Waxay degan yihiin meesha la sheegayo.
Anigu eeg horta Khadra, adiga na soo dhexgelin, wiil baa wala hadlaynaaye.
Waxa weeyaan
Maya, yar baan kuu sheegaya Xamse.
Mee dhegeysta ada Khadra, wiil baa wala hadlaynaa,
halboolihii bay degan yihiin. Waa runtii, waa
Okay,
isku keendaa.
runtii, waan ku raacay anuu
wada hadla. Okay, waa isku
Ee Cabdalla Cabdo markaan kuleeyahay aniga war Arxiba anigaa kula hadlaya Arxiba aniga waan ku dhex dhuuman jiray.
ninkaa waan ku raacay, ninkaa waan ku raacay walaalkaya. Ha, waan kugu raacay, waan kugu raacay Cafarta.
Arxiba saaxiibaday rumaa baa geli jiray. Marka waxa weyn war isjiid baa ku daba marayo, dhaqaalihii ilnaayo Jabuuti maanta Itoobiya loo rarayay ayaa ku daba marayo, boorkii ilnaayo wax kasta laga soo dejinay ayaa ku daba marayo. Maanta wadankiina adaa maanta jooga oo Canfaraa sheeganaysa. Maanta waxaa tahay ninka xaq u leh xaqiisa dhacsanaya. Maxaa kuu diiday inaad dadkaagii aa bannaan baxdo? Ismaaciil Cumar Geega, war wasiirkaaga inaad ku bannaan baxdid maxaa kuu diiday?
Waataan ka yaabana walaalkay, waad ku joogtaa, xaq baad ku joogtaa. Maanta marka la leeyahay Jabuuti waxaa ku taallaa strategic, waa Ubux weeyaan, waa meesha mataqaanaa ay maraakiibtu maraan, waa Ubux weeyaan. Iyagoo waxaa garanaya.
Haddana waxba qabanayn oo walaalkii gaajo lagu dilay. Marka Cafartu mercenaire bay noqotay, maxaan samayn karnaa? Mercenaire calooshadu shaqaysta ay noqdeen.
Eg, maanta inaa Canfar Ciisown inaa eed la saarin, Samarown inaa eed la saarin, Isaaqown inaa eed la saarin.
Ciise wallahi ma saaray.
War maanta waxa noo kici kara, war maanta annaka maanta Ciise handaan nahay, maanta wax awoodna siin kara waa Canfar, maadaama Ismaaciil Cumar Gelle maanta waxa nala kicin kara waa Canfar, maadaama saa nagula kicin karaana kuu sheegay.
Waxaan leeyahay walaalkay inay Waa runta.
Ubaq waa haysatiin, Tajooro waa haysatiin, Arxibo waa haysatiin, oo Halboolihii baa tihiin, Kaarti-aan waa degantiin, Dee waa degantiin, Belbelo waa nala degantiin. War dhaqaalihii oo dhan meesha laga maamulayo oo dhan waa wada degantiin.
Okay. War anigaa kaaga jawaabi, sug bal.
Maxaynaa kacda nii diideen?
War Cabdilcabdooyow, sugniyo braagii galbal. War waxaan ku idhi Xamse, markaad leedahay Cafar may kacaan, ayaantii dhaweeda inanka laga xidhay ay soo yaro kaceen, waa kii la baabiiyey ee lacrimogène rasaas caadiya lala dhacay ee oday oo lagu daweeyey meeshii Doctor Abaate. Cafar hadday kacdaba ma rejiimkan adduunka Cafar buu u necbiyey, ma Cafarba 91kii waa kii intaa diyaarada lasoo diyaaradii unbaa laga joogsaday, waa kii intii loo tagay la wada rusheeyey. Maanta ninkan qofka dadka ridi kara maanta waa Ciise, waayo madax meel meeda waxaa la yidhi madax meesha ugu sarreyso la taabtaa waa madax hadde madaxu waa Ciise. Maanta nin walba waxaa la yidhi waalan dadkiisa ufayow.
Idhegaysa maahan, war Ciise maahan. Maanta iskala qaadqaad Khadray, maanta iskala qaadqaad Khadray, maanta nooma qabanayo.
Hadda Xamse iskala qaadqaad maaha. Maanta dhegeyso, annagu maanta horta mid baan kuu sheegaya, wada jir annagoo wada jirna oo wada soconna unbaan iska ridi karnaa.
Hey. Waka.
Ciise Afaro qurana maahin.
Mayda ana Canfar maahan, ana se kama wadi ani maanta. War maanta Ciise waa kacsan yahay, waa dhaarsan inuu Cun Cumar maanta kaxeeyo.
Ha.
Ma ogtay ee maxaan kuu leeyahay Canfar maxaan eed u saarayaa maanta? Canfar aniga horta Canfar waa la soo shaqeeyey, waa saaxiibaday, macaarad way ku soo jireen. Ee maanta waxaa degantihiin duka ina Cumar uu ka boqo in lagaga
Haddee dhulka ina Cumar ka boqo markaan soo galno, waxaan ku leeyahay waa tan adduun oo dhan baa nalagu horkeenayaa Cabdal Cabdo.
Jooga, wuu ku jooga, ninkani wuu ku jooga, waa runtii.
Anaa walaal gar anaa kaa garanaya Canfar meelahay degaan anaa kaa garanaya.
Wuu ku jooga, waa runtii, waa runtii.
Khadra ii yardaa.
Maa noo timaadi tahay Xamse marka.
Waa runtii, waan ku raacay.
Eed anaa la soo shaqeeya Canfar, aniga ii daa walaal.
Yarkaad Hamzow, Khadra waan ku barayaa. Khadra, ninkan yar waa askari buu ahaanayay, wax badan buu kaagay, ka dhegeyso waxa khaladka iyo waxa saxan aan saxno. Ka dhegeyso, hala boodin.
Hadda maya waxaad aniga dhaadhicinaysiin kii taray waxaad sug Cabdalcabdoo sug.
Afartu hadday kacdo.
Ani maanta waxa war dad quroo kaca waxba ma ridi karaan. Meeshan wada jir baa wax lagu ridi karaa. Waa inaa meeshan Xamsow gacmaha inaa
Ani Khadra hadalkayga ifaan.
Khadra, Khadra, laba wax baad soo laaqaysaa inaadeer, laba wax aan ku macneeyo.
Adi ifaan, ana horta ifaan. War aniga reer Jabuuti- ani Jabuuti aan aniga
Ninkan ninkan kula hadlaya, ninkan kula hadlaya, ninkan kula hadlaya, ninkiisii baa dilaya, waa nin Ciisa. Aduu Cafar baa tahay, inaad kacdid weeyi ood bilaawdid oo tiraahid anigu waxaan ima cuntamaan. Markaas wixii Ciise ee diinta ninka nagu soo raacay.
Hadde anu markaan kaco walaal waxaa la leeyahay okay okay, taas anigaa niga jawaabaya.
Ciise Ciise idhegayso, idhegayso.
Cabdalcabdooyow, taa anigaa kaaga jawaabay. Cafari markay kacdo waxaa la leeyahay Soomaaliyay Cafar baa dhulkii qabsanaysa baa la leeyahay.
Dee horta idhegayso, aan ku dhameeye, aan ku dhameeye. Khadray.
War sow sidaa lama odhan jiray ayaantii friidkaba sow sidaa lama odhan?
Na Khadra Bal Khadray.
Cabdal Cabdow.
Khadra, aan kuu dhameeyen adeer, aan kuu dhameeye, joog. Cafartu meelay ka soo weerarto dhul weyn bay leedahay oo noorka iyo siidka ay ka soo weerari karto. Intan mataqaanaa Ciise oo degaan fronteerkii Soomaaliya afka u taagan yihiin. Aduu dhul aad ka soo weerari kartid oo jabaada ka soo samayn kartid baad haysataa. Marka adiga maxaa ku seexiyey? Adiga maxaa ku seexiyey? Adiga maxaa ku seexiyey?
Cabdalla Cabdow, Cabdalla Cabdow, Khadray.
Waa taxsan tahay.
Khadray, aniga iyar aamus. Cabdalla Cabdow, anaa wax fahansiinay, iyar aamus. Anaa Khadray wax fahansiinay. Aniga Khadray kama wado, idhegayso horta aniga. War aniga waxa i gubaysa maanta waa Jabuutiyaannimo. Aniga Ciise waxba igama isdhegayso, hadalka iga boodi. Aniga Ciise waxba igama quseeyo, ana Canfar waxba igama quseeyo. War aniga qof kastoo shaqs idhegayso horta, shaqsi kastoo reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashay inuu wax kasta helaan rabaa oo maanta dalkiisa ku leeyahay. Taana waxaan ku gaari karno waa isbedel taamo Ismaaciil Cumar Geelle aan ku kacayno. Isbedel, dhegeyso, isbedelka taamka seen ku gaari karnaa? Maanta waan aragnay qof kastoo maanta Ciise u dhaqdhaqaaqo waa la qabtaa, waxaana loo soo adeegsadaa nin Ciise oo walaalkiiya, waana la dilaa ama dalka laga masaafuriyaa, mise wixii doonaa loo soo adeegsadaa, waana la dilaa, dalka lagu dilaa. Macal dhegeyso, mid kale Canfar haddii hadasho waa laga yar baqaa. Anaa ku dhegeyso, anaa wax kuu sheegay reality-ga. Ana Canfar waa laga baqaa, laguma degdego. Kolkaan ku leeyahay Canfar ha kacaan. War maanta Canfar way dayacsan yihiin. War Arxiba wadankii maahan, iyo kuma degano. Dalkeenii maahan Arxiba, kaartiaan dalkeenii maahan, kaartide dalkeenii maahan, iyo kuma degano. Maxaa u diiday inay kacaan oy dhahaan Ismaaciil Cumar Geelow, annaka dalkayga maxaa 47 san ka dhigay?
Reer Jabuuti baan waa ku dhalanay.
Xamsow, Dhameyso, dhameyso hadalkaaga.
Waan dhamaystiraa, waan kuu soo dhigaya.
Kaaga jawaabaya.
Haye, waan kuu soo dhigaya, waan kuu soo dhigaya. Obock maanta boor baa laga boor baa Ismaaciil Cumar Geelle magacaabay. Aw boorkii Tajooro? Boor waxaa la magacaabay baalkii inaa laga dhisay elaboor. Aw elaboorkii? Dhagax la dhigayo dadku way ka dhargeen reer Jabuuti. War reer Jabuuti waxaan u baahannahay Canfar, Ciise, Cisaaq inaan gacmaha isqabsano oo maafiyadan isku shirkadooda inaan iska qabanno, realityga isku sheegno. Ciise un in la ataagin, Canfar in la ataagin, inaan Cisaaqu la ataagin, inaan Samaroon la ataagin. War reer Jabuutinimadu ha nagu weynaato. Waana ka baxay hadalka.
Okay, horta Xamsow, ani waxaa iga dhigaysaa, ani waxaad iga dhigaysaa qof walaal dhinac ka raran baad iga dhigaysaa marka ugu horeysa. Anigu ma yihi walaal, anigu halkan waxaan iskugu hin wada yeedhay anigu shugusiyaannimo saad adigu u sheegaysid iyo anigana iga dhaadhacsan. Maad fahantay walaal? Ya anigu waxaana ciyaalkii Jabuuti ku dhashay, weligay Jabuuti kamaan shaqayn. Anigoo yar oo inan yar ah yaan ka baxay iskuulka, xitaa qabiileystaa lagaga soo eriyey anigoo waxba sameyn oo xariifad ah. Wax badan baan tabanayaa laftigayga, soo ma ogid horta Xamsow marka ugu horeysa walaal. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, Cafartu shalay markay dagaalameen waa tii la yiri Cafar baa dhulka qabsanaysa. Xasan Guule inuu telefoon qaatay, Soomaaliya ay soo wada carara, dhulkiibaa Cafar qabsanaysaay. Waa kii meel walba looga yimid Cafar walaal. Anigaa kuu sheegay taa 91-kii ani waa markaan galay ahayd, 91-kii waa markaan mucaarid noqday ahayd anigu. Lagu baabiyey Tajooriyi, Ubuq iyo meel walba hablihii yaryaraa 200 oo hablood iyo waxa ka dhacay haddaa lagaaga sheekeeyo madaxaad qabsan. Xamso, wax badan ma ogid. Anigu wax badan baan ogahay.
Dhegayso, ana halkaan ka wado eeg halkaan waa leer hadalka.
Xamse, anigu waan ku sugayaa.
Anaa kufahansiinaya, dhegeyso.
Anigu waan ku Xamse, waan
Ana halkaan ka wado ima fahmin maanta.
Ilaaha illallah.
Dhegeyso. Madaxda macaaradka maanta waxaa ku jiro xisbiyaal macaaradka ka furan. Maanta xisbiyaasha macaaradka waxay matalaan shacab macaarada.
Waan ogahay Xamse, waxaan hadalkayga kaaga wadaa Walaal.
Dhegeyso. Adiga waxaa u rogaysaa dhinac kale.
Muudka ka gal iyaduna ha sameynin.
Dhinac uma rogayo, dhinac uma rogayo. Waxaan ku yidhi iminka anu hadalkaygaan dhamaysta Xamse.